Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa walaac ka muujiyey dhexdhexaadintii laga dhex waday axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, khilaafkan sharci ee la xidhiidha qaabka ay u soo kala horeeyaan doorashooyinku. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani oo arrintaasi ka hadlay, ayaa sheegay war saxaafadeed ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland axsaabta mucaaradka ah kaga been abuurteen.
War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay khilaafka siyaasiga ah ee dhex yaalla xukuumadda dalka ka talisa iyo asxaabta mucaaradka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, bannaanbaxyada asxaabta mucaaradka iyo madaxdeeda xidhan iyo taageerayaasha iyo suxufiyiinta sida xaqdarrada ku xidhan. Intaanan arrimahaa u gelin, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland 11-kii Juun bishan waxay sii daysay war-saxaafadeed ay ugu tala gashay beesha caalamka. War-saxaafadeedkaasi goldaloolo iyo iimo fara badan buu lahaa. Waxaa ka mid ah in iyada oo wasaaradda arrimaha dibaddu u qaabilsan qaranka oo dhan siyaasadda dibadda, iyada oo matasha shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankan, mucaarad iyo maxaafadba, in ay dhex gashay muran siyaasadeed iyo brobaganda aan ku habboonayn wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan filayaa in wasaaradda gacmo kale ku jiraan oo wasiirka arrimaha dibaddu aanu arrimaha ka warhayn. Waxa aad moodaa wasaaraddii xilkaa lahayd ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha gudaheenna ee ka hadli lahayd in la baal maray oo dad khibradooda iyo ujeeddooyinkoodu meel kale ku jeedaan ay qoraalladaas soo daayeen. Qoraalladaasi ay wasaaraddu sii daysay waxaa ku jiray hadallo badan iyo qodobo badan oo waxba kama jiraana. Tusaale ahaan, waxay wasaaraddu sheegtay in xukuumaddu la xidhiidhay asxaabta mucaaradka, kalana xidhiidhay mudaaharaadadii 9-kii Juun dhacay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka asxaabta mucaaradka, inay arrimahaasi waxba kama jiraan yihiin, arrimahaa ku socda beesha caalamkuna ay ahaayeen qaar sida shacabweynaha loo habaabinayo loogu talagalay, beesha caalamkana in wax runta ka fog loo soo gudbiyo. Intaa markaan dhaafo, waxa aanu cambaaraynaynaa xadhigga iyo tacaddiga loo geystay madaxdii asxaabta qaranka. Waxaanu cambaaraynaynaa rasaasta nool ee lala dhacay shacabweynihii sida salmiga ahaa u mudaaharaadayey. Xuquuqda bannaanbaxa waxaa damaanad qaaday qodobka 32aad ee dhistoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku noqonno qoraalkaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay sii daysay, weliba annagoo aaminsan inaanu wasiirku waxaa qoreen aanu ka warhaynin, waxa ay wasaaraddu tidhi: xukuumaddu waxay diyaar u tahay wada hadal inay la yeelato asxaabta mucaaradka. Annagu wada hadal toosa diyaar uma nihin in aanu la yeelanno xukuumadda. Sababtana halkan aanu idinka caddaynaynaa. Wadahadalladii aanu la yeelannay waxay noqdeen ila meerayso iyo waxaan waxba ka jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa ugu sarreeyey qaranka, iyo hadalkiisii wadahadalladaas uu noqday hadal aabbihii go'ay oo lagu kala kaco, looguna talagalay sidaas. Waxaa halkaa nooga caddaatay xukuumaddu wadahadallada inay ujeeddo kale ka wadato, inay wakhti lumis ka wadato, ee aanay daacad ka ahayn heshiis siyaasadeed. Waxaa halkaa nooga caddaatay xukuumaddu inay dibudhac doonayso ku yimaada doorashada 13-ka Noofembar ee madaxtooyada inoo astaysan. Intaa waxaan ku darayaa, asxaabta mucaaradku way hakisay mudaaharaadadii kadib markii ay noo timi ergo ballaadhan oo dalka oo idil ka socota, oo salaadiin leh, oo culimo udiin leh, oo aqoon-yahan leh, oo ganacsato leh. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa ergadiid waa alladiid. Waanu ka aqbalay ergadaa, waanu ka aqbalay inaanu hakinno, maanu joojin mudaaharaadka, laakiin inaanu hakinno waanu ka aqbalay. Waxaa naloogu ballan qaaday in la soo daayo asxaabtii mucaaradka iyo shacbigii iyo saxaafiyiintii xaqdarrada ku xidhnaa. Laba saddex baa la soo daayey, laakiin badankoodu waa xidhan yihiin. Waxaanu caddaynaynaa mowqifka xisbiga Waddani. Haddaan dadkaas 9-kii Juun bannaanbixii awgii loogu xidhay haddaan la soo daynin, sida ugu dhaqsaa badan iyaanu lixda gobolba ka bilaabaynaa mudaaharaado joogto ah oo sharciga iyo distoorkaba waafaqsan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa qodob aan odhanayo ergada hawsha gashay mas'uuliyad baa saaran oo natiijaanu ka doonaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa inay ergooyin kale, ergadaa aanu mandate-ka ama kalsoonida siinay, inay ergooyin kale oo wanaagdooni ay ka daba yimaadeen. Waxaanu leenahay ergo ama ergooyin isbarbar orda dhaqankeennana maaha, faa'iidana ma leh. Ergadaa iyo guddidaa aanu kalsoonida siinay ha loo daayo, ha loo daayo hawshaa ay ku jiraan. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyo madaxweynaha, madaxweynuhu wuu arkay dareenka shacbiga markii uu Ceerigaabo tegey. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa oo ugu nasteexaynayaa inuu ka noqdo waddadan uu ku wado dalka, in uu murankan siyaasadeed ee xeer 14-ka aan diyaarka ahayn ee aan golihii wax ka beddel lagaga samayn inuu ku meeraysto, inuu ka noqdo, inuu u diyaargaroobo doorashooyinka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.